Aabbaha adiga u shub, annaga dhiig ma shubi karo, 65 sanaan jira, miisaankaygana waa yaryahay.
Micnaha meher aan macquul ahaynaa la sheeganaa. Markii laba biri camal ee isqabaanna, micnaha iyagoo buuqayaan oo iscaynayaan, haddana aa arkaysaa dadkii shalay oo micnaha.
Saaxiib, kusoo dhawaaw channelka Kabtan Kuulow. Waxaynu cawada ku casuumanahay channelka Kabtan Kuulow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo share garey. Waxaynu dadweynaha cawada weydiin doonaa su'aal ah: maxaa kugu layaab badnaa ee aad toddobaadkan ku aragtay social mediaha? Waxaynu fiirin doonaa siday ugu falceliyaan. Daawasho wacan. Let's go. Kusoo dhawow saaxiib ee YouTube-keena Kabtan Kuulow. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood oo kaaga weydiin doona dhankan social media. Maxaa kugu yaab badnaa ee aad ku aragtay dhankan social media toddobaadkan, ama waxyaalaha kaa yaabiyey ee social media ku aragtay isbuuca?
War horta waxaa ka mid ah waxyaalaha iga yaabiyey TikTok, waa wax keliya lagu arko naag 100 geel lagu mehersanayo mise 50 geel lagu mehersanayo. Dee hadda wax diimaa laga dhiibay mise waa la mehersaday bis? Intaasaa midaa la yaab, intaas waa saaxib. Hadda waxaa maqlay naaga 50 geel lagu guursaday. Dee taa hadda naagtaas maanta ninkaas hadduu dilo, diideed horuu u dhiibi looma haystee. Intaasaa igu yaabneed intaa TikTok ku jooginayo imaama duqta oo TikTok dhex niikinaysa.
Imaamo TikTok dhex miikinaysa?
Haa, maamo waayeel oo TikTok dhex niikinaysa.
Gabadha dhaadhaada hadda 200 oo gram ma u qalantaa? Gabar Soomaaliyeed ma u qalanta miya?
War maya niyo, ana iyada dhan ma gadanayo mugta, qofka iyada dhan lama gadanayo. Dee waxa labada qof waa isku baahanaa, iyaduna ay baahan, anna waa baahanahay. Marka 50 geel iyo waxaas dee beri ka maalin iyadaa wax uu qaban karaaba. 50 geel haddaa siiya hadda iyadaa le, laakiin hadda 50 geel maanta haddaa haysataa, haddaa iyada wax ugu qabsataa macquul waaye, laakiin meher macquul maaha niyo.
Niyo, laakiin haddii Soomaali asalkee la raaco taariikhda Soomaaliya, gabadha maxaa laga bixi jiray baadiyaha? 100 halaad oo geel ah. Hadda maxaa la sii jiray? Guri, haddana ari, inta gabar loo awoodo ee dhaqanka Soomaalida. Ada minka mis leedahay dhalinta 2025 shiidkeeda au hadlaysaa?
War niyo, saasna way dhici kartaa. Gabdhihii horena ma aragta hadda ma joogaan oo waxaas laga bixin jirin, fahanta horta. Gabdho way jireen 100 geel iyo qaraac iyo qoryo laga bixin jiray, dhashiikooyin, laakiin kuwaan just
Kuwaad see ku diiday marka? Maxaa ugu diiday sabab?
War niyo, horta haddaa si loo fiirino qaarkoodna horta gabdhaha dhan ma wada xuma, fahanta adi, laakiin niyo gabdhaha zamankan joog saaxib, kuwii hore horta saaxib iskuma dhamaan, isku meel xitaa ma maraan niyo. Kuwii 100-ka geel laga bixin jiray iyaga ma isku dhaway xitaa.
Ay, gabdhaha had jira hal negative ka sheeg marka.
Wallaahi horta niyo
Sabab ku caysaa laga rabaa adaama negative ku sheeg.
Dee horta fuustan waa ii riixdee, igumana caynine, way dhaleene.
Hal negative ku sheegtay hamar u tag.
Horta gabar way
Sheeg gabar walba waxaan rajeynayna mataqaanaa sababta aad waxaana ku yiri social media hadalkaaga gudbooyo.
Okay, negative, okay.
Ha, negative-ka aad sheegay.
Maya, Negative maaha, laakiin wax kale u sheegaa. War gabdhow horta waa fiiri, waa isku baahannahay, fahantaadi. Waxaa kala yareeno intaa dhihi leedeen half ken half aa ken aa isku darsano, wixii aa qalqabansino dhaqso meeshaan dhaxanta iyo balaayadan aa ka xaroono, ma aragtaa?
Aad degdeg rabtaa.
Haa. wax keen, waxaa keenaa.
Shiidna waa Marka sheega
meelaa iskugu imaano. Laakiin 50 geel keliga dee ma gadanayniyo, runta daa isu sheegay.
Marka diidi lahayd.
Haa, intaas.
Saas ku mahadsantahay YouTube-keena Kabtan Kuulow kusoo dhawow.
Adaa mudan saaxiib.
Abbaa jaceylka, kusoo dhawow YouTube-keena Kabtan Kuulow. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal social media ku saabsan isbuucan, waxyaalaha kugu yaabka badan aa ku aragtay social media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin YouTube-kiina oo soo dhaweynaa. Niyo, waxyaabaha igu yaabka badan wiigan arka waxay ahayd isbitaal isbitaalada ka mid ahaan booqasho ugu tegey. Waxaan arkay qof dhiig u baahan oo wax u shubo waayey. Dadkii dhallinyarada ahaa oo aan idhi u shubane, mid walba wuxuu leeyahay: "Baabaha adiga u shub, annaga dhiig ma shubi karo, 65 sanaan jira, miisaankaygana waa yaryahay." Marka taasaa igu yaab badneed.
Marka dhalinyaradu diidaysa arag.
Dhalinyaro diidaysa inay dhiig shubaan, sababtoo ah dhiig markaa shubto caafimaad hor laa helaysaa.
Okay, marka dhalinyarada maxaa kula talin lahayd?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa qofkii oo dhiig u baahan, qofkii caawis kale u baahan, intaba isku daya. Waa cajiib, laakiin 20 dhalinyara oo qofkii dhiig u shubaan laga leeyahay oo adaa duqay dhahayaan u shub, oo miisaankayga xataa oon ogolayn in laiga qaado dhiig. Taasaa igu yaab badneed. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa dhiigu sadaqada ugu fiican ee la bixiyo waa dhiig ha bixiyaan.
Dhiigaa bixiyaan. Marka kusoo dhawow YouTube-keena Kabtan Kuulow.
Waa ku dhawahay YouTube-kan, waana mahadsantihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawataan YouTube-keena Kabtan Kuulow. Waxaanu su'aal weydiin doonaa saaxiibkeena nala taagan. Saaxiib, waa kusoo dhawow channelkeena Kabtan Kuulow.
Waa ku dhawaa saaxiib brother, waa ku dhawahay channelkiina, waa dhawaa.
Saaxiib, maxaan ku weydiin doonaa hal su'aal oo ah: toddobaadkan maxaa kugu yaab badan ee social mediaha aad ku aragtay? Waxyaalaha kugu yaab badan.
Waxyaabaha igu yaabka badan aa social media ku arka waxaa ka mid ah micnaha social media guurka ka socda, micnaha markii oo meesha laisku guursanayo social media guurka la keenayo aa igu yaabka badnaa.
Ma yaab like sidee, noocee ugu yaabtay like?
Waxaa ula yaabay, saaxiibow, guurka micnaha oo social media la keenaayo, micnaha meher aan macquul ahaynaa la sheeganaa. Markii laba biri camal ee isqabaanna, micnaha iyagoo buuqayaan oo iscaynayaan, haddana aa arkaysaa dadkii shalay oo micnaha meher qaali isku mehersaday oo isku faraxsanaay oo aa sidaas bismillah meherkan qofkan suu ku dhiiba yaabaneed yaabanaa ku daarnaa. Waxaa arkay iyagoo 3 biri haddana oo meherkiina boojo ahaa, 3 biri ka bacdina iscaynayaan aa arkay, saaxiibo. Waxaasaa igula yaabka badnaa ani. Ha ka daayaan meherka beenta iyo boojada ee social media naga daayaan, gabdhaha ay nagu dilaayaan ha naga dhaafaan dhihi lahaa ani.
Saaxiib, haddii hal su'aal kale ku weydiiyo, adi meherkaaga maxaa ka dhiga lahayd ama social media ma keeni lahayd gabadha aad mehersanaysa?
Baniyo horta ma keeni lahayn. Hadday dhacdo inaa keenane dhankeeda uu ka imaada lacalla waa dhici karaan moogtahay. Waxaan samayn lahaa ani, saaxiibow, meherkeyga hal xaboo dooraa ka dhigi lahaa, ma fahanti?
Hal xab dooro.
Hal xabo doora bis.
Dee haddii kaa diid gabadhaasna oo ku dhahdo meherkayga haddaad baxsan karin lacag igu filan ama lacag ana ii qalma, guurkeen eber?
Gabadha waa isku fahmeynaa ku dhaha xabad door inaa anaa ka dhaadhacsiinaa inaa meherkeena ka dhigno, anaa ka dhaadhacsiinaa rag haa rag waa, ma fahanti adi? Marka aniga ayadaa isku fahmayna taas wax barbareema ma.
Labadiina idin taalaa?
Haa, labadeena noo taalaa.
Okay, waa ku mahadsantahay maadaama saaxiib noogu jawaabta YouTube-keena Kabtan Kuulow. Kusoo dhawaa YouTube-keena Kabtan Kuulow. Waxaa ku weydiin doonaa toddobaadkan maxaa kugu yaad badan social media ku aragtay?
Waxaa ku arkay gabdhaha oo bil xitaa lasoo qabaynin markaa la guursa lasoo furo isla markii, ciladna aanan lahayn. Intaas
Maxaa keenay in la furo isleedahay?
Social media dadka ku jiraan badanaaba ee waxaa waaye sanad xitaa ma gaaran, waa laisdagaalale wax maana laaya eh.
Marka naagaha maa dagaalka badan mise ragga?
Naagaha.
Dumarka?
Dumarkaa dagaal badan.
Marka maxaa is leedahay marka adoo u fiirinayo xeerka dumarland?
Waxaa dhihi lahaa wallaahi qof walbo siduu jecel yahay, laakiin waxaa waaye ayagaa hadal badan, ayagaa khiyaano badan, sidooda banaan saas waa.
Dumarlaana khiyaano badan. Waa isku raacdeen. Saaxiib, kusoo dhawaa YouTube-keena Kabtan Kuulow. Waxaa ku weydiin doonaa su'aal ku saabsan social media. Maxaa kugu la yaabka badan ee social media ku aragtay?
Bismillah, magacayga waa Cabdirashiid Colaad Khanyare. Wallaahi horta social media intaad daawanayay waxaa igu yaab badnaay waxaa arkay gabar la dhahayo oo TikTok caan ah oo 300 yacni garaam dahab loo meheriyey, oo yacni 300 garaam dhidhiil maani ah aa loo meheriyey. Kadibna yacni guurka kadibna ninkaas guursaday 25 senti oo asagoo leeyahan ma arkin. Yacni wax yacni oo impossible ma qof yacni 300 oo loo meheriyey oo haddana qofkaas mehersaday oo 300 ku mehersaday eese ee dhahoosa hal 25 senti asagoo leeyahay ma arkin. Taas igu yaab badneedaan.
Iidama inay social media imaaday ee dhahday 25 sano ka mid oo asi u leeyahay maanan cun?
Ha, yacni TikTok waa laga raadi karaa. Yacni waa arkan gabadh iyadoo dhehaysa yacni ninkaas yacni guurkeena kadib 25 senti asagoo leeyahay ma arkin ee dhahday.
Marka maxaa dhihi karnaa guurkaas oo social media 300 oo k la sheeganayo ama 300,000 oo gram dahabka ah been ma been abuur maa dhihi karnaa mise
Wallahi horta yacni meherkii waxaa laga dhigtay been been iyo baashaal. Meherkan qofka waxaa ku mehersatid waa lagaa rabaa. Taasna waxaa dhihi karaa iyo camiray ahayd, yacni iyo camir 300 me oo yacni oo ka bixi oo been ah. Kadibna waxay ku noqotay yacni mid adiga ku noqotay xitaa noloshii oo maareey waaye. Yacni gabadha si sheegayso 20 senti asoo leeyahay ma arkin ee dhahday. Taasaan igu badneed.
Marka meherka hadda ma la isku cafi karaa? Marka ada ahaantaada mise leedahay ninkaas wuu u cafi kartaa gabadhaas haddii la gasho?
Ma horta meherka cafis ma galo, cafis ma galo. Yacni qofka yacni intaa isqabtaan waa sii kartaa. Haddii yacni oo aa ku heshiisaan, maxaa leelahay, yacni kaskasaa u sii kartaa, amna maxaa leelahay markaa is aa kala tagtaan meherkeed waa sii kartaa, laakiin wax cafis lalaa ma jiro meherkaas gabadha kugu leedahay.
Marka tala ahaan maxaa u jeedi lahayd dadka social media soo dhigayo meherkooda ama ku faanayo meherka?
Wallahi tala-aan waxaa sii lahay gabadha ay ka meher yar tahay yacni way ka nolol fiican tahay, guurkooduna wuu raagaa. Marka camirkan hala dhaafo, yacni 100 garaam dahab iyo 50 garaam dahab oo aan yacni la siinaynin oo noloshii xitaa la maareynaynin. Taas yacni waxaa dhihi lahay halay digtognaado waxaas, yacni sharafna niima ahan. Waa nii salaama.
Kusoo dhawaa YouTube-keena Kabtan Kuulow.
Waa dhawaa, dhawaa, dhawaa.
Masada saaxiib. Kusoo dhawaab saaxiib YouTube-keena Kabtan Kuulow. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal ku saabsan maxaa kuugu layaab badnaa isbuucan social media ku aragtay?
Waxaa igu yaab badneed gabar laa 50 geelaa lagu meeriyey. 50 geel inta laga keenayo camir miyaa? Macnaha waddankan asaaba xarashii madax u saaran yahay. Laba meelood nagala haystaa, meelna ilmo agoona iska haysato, meelna dadkaana iska haysta. Haddii xarashka la helne wax lisma gaarsiinaa. Madaxa diil galne, madaxa diil galne, filadan sooma dhaafayse milisboojeyna tali bismillah.
Gabdhaha Soomaalida haddii 50 geel laga bixiyo maxaa dhiboo keenay?
Wax dhib ma keenaysa, laakiin Camar waa 50 geelo meher eh, qof keeni karta maahan. Cunugaas risk intuu keenaa 50 geel, macnaa keligiis moo gadaa.
Keligiis ma gada, hadduu u bixiyo isku dayani dee qofta wuu jecel yahay man.
Qofta wuu jecel yahay, laakiin 50 geel meher iyo Camar waa saacab meel laga keenaa.
Haddii Camar waa leedahay.
Iyo Camar waa.
Maxaa kula tala leedahay mag dadka oo lacagaha qaali isku aroosayaan?
Bismillah, 50 geel haddii la haysan lahaa Xamar basaa ma ahaa lahayne. Waxaa dhihi lahaa saaxib iyo Camirta hala joojiyo, dembi waa waxaas. Waxyaabaha qaar meher kaftan ma galo, saa u qaadan leh waa.
Waa gaf meerka ma kaftanka laga dhaafa leedahay social media?
Kaftanka laga dhaafo diinta. Ninkan wuxuu naagtan ku meersato oo qabilta uu ku dhahay aa laga rabaa.
Kusoo dhawo YouTube-keena Kabtan Kuulow tali.
Waa ku dhawey tali.